Soo dhawow, maanta halkan wixii ka dhacay waa la socotay, bal ka waran.
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha wuxuu naga codsaday khudbad uu halkan labada aqal baarlamaan ka jeediyey, khudbad dastuuri ah oo dee qodobada dastuurka laba qodob ka mid ah ayaa 91aad iyo qodob kale ayaa sheegaya madaxweynaha kalfadhi aan caadi ahayn inuu xildhibaanada ugu yeeri karo. Waxa laga shaqaynayo waa danta adiga iyo danta shacabka iyo danta dalka unbaa laga shaqaynaya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalin shaqeyno, shacabkayga iyo dadkayga iyo diinteennaba u shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay inaan shuruucdii waddanka u tiilay aan ambabixinno, aanu ka shaqeyno oo aan dardar gelino. Taasna waajib dastuuri ah oo adiga iyo aniga iyo madaxweynaha wada saaran tahay waa. Ma garatay? Waddankan doorasho dadban dhibaatadaydu waad aragtay. Adiga wiilkaaga iyo adigaa la rabaa ninka xildhibaanka ah ku fadhiso inaad tartami kartiin. Xuquuqda shacabka iyo gacanta dowladda shacabka Soomaaliyeed gacantooda inaanu u gelinno doorashada ayaanu ka shaqaynaynaa. Ma rabno doorasho dadba inaan ku noqono.
Wasiir, dadku badi waxay aad u dhaliilayaan in doorasho wakhtigeeda aysan ku dhici karin, muddo kororsi oo ku hoos jiro. Arrimahaas ka waran.
Ma hor dhacayo. Muddo kororsi sideedaba wakhti bay leedahay. NCC da waxay ku heshiiyeen waa aragtay, wixii ka soo baxay riboodka waad aragtay. Xilliga doorashada la qabanayo adigu indhahaaga soo kuma arag communique ka soo baxay NCC da. Taas unbaa sharci noqonaysa, taas unbaa lagu dhaqmaya.
Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin. Iyagoo maqan hadda madaxweynaha codsiga u jeediyey inay dib u soo laabtaan. Ma kula muuqataa inay imaan doonaan?
Wallaahi dee madaxweynaha khudbaddiisa ay ku jirtay cid walboo maqan inuu la xiriirayo oo mataqaanaa uu war ka keenayo. Soomaalidu dee dhibaatada waddankan jirto waxaa waaye muddaa la isheyshaystay. Anigu waxaan bogaadinayaa madaxweynayaasha maqan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in fadhi laisugu imaado, dee gogol Soomaaliyeed geedkii lagu wada heshiin jiray in lagu wada heshiiyaan rajeynaya insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.